Wadamada Midowga Yurub ayaa qorsheynaya sidii cunaqabatayn deg deg ah loogu soo rogi lahaa Israa'iil, kadib markii iska dhagatirtay go-aankii Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee Adduunka ICC ay ku gaarteen aan Rafax la weerari karin, islamarkaana cunaqabataynta laga qaado shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Gaza ku dhaqan, loona ogolaado howlgallada bini'aadinimo in laga fuliyo halkaasi. Kulankan ay ka wada qaybgeli doonaan madaxda wadamada Yurub, loogana hadli doono go-aan in laga qaato sidii cunaqabateyn loo saari lahaa Israa'iil, kadib markay ku xadgudubto dhammaan qawaaniintii sharciga u yaalay adduunka. Wadamada ay ka mid yihiin Denmark iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo qaar kale oo Midowga Yurub ayaa qorsheynaya sidii iyaguna ay u ictiraafi lahaayeen dowlad ay leedahay Falastiin, islamarkaana laga barbardhisto Yuhuudda. Wadamada Spain, Norway iyo Ireland ayaa iyagu horey go-aankeedu u caddeeyey inay aqoonsadeen Falastiin, islamarkaana ay noqon doonto dowlad ka tirsan caalamka. Go-aankan haddii uu soo baxo, islamarkaana cunaqabatayn deg dega lagu soo rogo Israa'iil ayna soo saaraan wadamada Midowga Yurub, ayaa dharbaaxa kula ku noqonaysa tanii markii Midowga Yurub ay tallaabo ay u qaadeen dhinacaas Israa'iil, islamarkaana ka doodaya in Israa'iil dhammaanba iska indhitirtay qaynuunkii sharciga adduunka u yaalay, taa oo iyadu ay qaadatay go-aanka iyadoo meel u yaalla oo ah in weerar ay ku qaado shacabka waxba galabsan ee Rafax ku dhaqan, kadib markii Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee go-aankay soo saartay ahaa in aan Rafax la weerari karin. Go-aankan haddii ay qaataan Midowga Yurub, islamarkaana cunaqabataynta hirgasho, Israa'iil ayaa noqonaysaa wadamada qaarkood inay lumisay, gaaraan kuwii saaxiibada la ahaa Midowga Yurub qaarkood oo hore u lumiyeen. Caalamkii intiisa badan ayaa looga arkay Israa'iil inay tahay waddan aan loo talin, islamarkaana go-aanada iyadoo ay qaadata adduunkana u arag inuu waxba kama jiraan, iyagu aan ahayn oo keliya dadka jira. Magaalada Rafax ayaa haatan ah mid duqeynta weli ay ku socoto, kadib markii ciidanka Yuhuudda ay bilaabeen inay duqeeyaan goobo cooshadaha dadka ka soo qaxay waqooyiga koonfurta marinka Gaza halkaasay yimaadeen. Tirada ugu dambeysay dhimashada marinka Rafax ka dhacday ayaa sheegaysa in ilaa iyo 30 qofood ay yihiin dadka ku dhintay halkaasi, oo caruur iyo dad waayeel oo dumar ay u badan yihiin, islamarkaana Rafax ay noqonayso meeshii ugu dambeysay Israa'iil ay beegsato shacabka reer Falastiin ay kaga nool yihiin, kadib markay kasoo qaxeen marinka Gaza oo guryahoodii la baabi'iyey. Tirahaan marka loo fiiro ilaa 400,000 oo qofood ayaa cadadku uu gaarayaa tani markii bisha Oktoobar ciidanka Yuhuudda weerarka ay ku bilaabeen marinka Gaza.